Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Markaad tahay laandheere Digil Milifle u dhashay, cid wax kaa qaban karta, cid wax kaa bedeli karta, cid xitaa joog kuu dhihi karta ma jirto. Maxaan ku keenay? Askari ka mida ilaalada madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isagoo Baydhabo jooga waxa uu garabka ku dhegsaday calanka Etoobiya, wuxuuna iska dejiyey calanka Soomaaliya. Dad badan oo u badan reerka Hawiye ayaa u dhaaranaya oo lahaa ha la dilo, sidaa ha la yeelo, wallaahi haddaan aragti ku arki lahayn nooma noolaan lahayn, tilaabaan ka qaadi lahayn. Ma og tahay inuu Muqdisho joogo, welibana uu ku dhex laafiyoonayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho?
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri.
Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Qodobka koowaad, faankii iyo bootadii iyo meeshii ay ku dambaysay iyo laandheeruhu sida uu xaragoonayo aad ayaan u falanqayn doonaa. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan arkayey taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo ole Lafta Gareen wallaahi bay ka tahay Muqdisho ma imaan karo, wallaahi bay ka tahay inuusan caasimadda intuu yimaado shir uga qaybgeli karin. Ninku waa nin Digil Miliflaa, hooyadiisna ay tahay Daarood Mareexaan. Ma inuu baqaad moodaa? Bal arag isagoo ku dhex ragoonaya madaxtooyada Villa Soomaaliya, aaminsan qadiyad ka duwan midda uu Xasan Sheekh aaminsan yahay. Waa kaa ee maxaad ka qaban kartaa?
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, soyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kartida Digil iyo Mirifle iyo qaabka ay wacdarada u dhigayaan 2024 iyo casharada loo dhigayo taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guusha Koonfur Galbeed waa guushaada, waa guushayda, waa guusha ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana annagu waxaanu garab taagannahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen waa halbowle maanta ummadda Soomaaliyeed oo idil ku matala maamulka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed annagoo wada Koonfur Galbeed ah ayaan waxaan rabnaa taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud inaan cashar u dhigno. Casharada aan dhigayno, taxanaha casharada waa kuwo taabanaya halbowlaha, kuwo taabanaya dhiigga, kuwo taabanaya xaqiiqda. Hadda ka horba magaalada Baydhabo waxaa istaagay mid ka mid a ilaalada madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii ay dowladdu ku kacday anshax xumo, asluub la'aan iyo ku xadgudub muwaadin, taasoo looga faa'iidaysanaya shacabka dowladda Soomaaliya. Askariga intuu carooday ayuu wuxuu yidhi: haddiiba xildhibaankaygu sharaf ka lahayn dowladnimada Soomaaliya, Soomaalinimada waa halkaa iga dhigay. Halkaa markuu dhigay, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayuu xirtay. Kadib ninkii muuqaalkiisa la soo qaatay. Waa kaa, sidee ku dhici kartaa? Askarigaas haddaan aragti ku arki lahaa, saasaan samayn lahaa, waa gowraci lahaa, meeshaasaan ka ridi lahaa. War ma isagoo Digil Miliflaa, ma isagoo Eeraaya, ma Eeraay baa saa samayn karta? Muqdisho fa taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, war yaa aragti igu tusa askarigii Digil iyo Milifle? Muqdishuu joogaa, weliba Xamar ayuu ku dhex xaragoonayaa.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri, si weyn buu noo anfacay.
Laandheero Digil iyo Milifla markaa tahay, waxaad u jawaabtaa si libaxnimo ah. Waa kaa isagoo wata qorigiisa, weliba qoryaha iminka ay wataan staafka waardiyenaya madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, alla ilahi, waa hubkii ugu dambeeyey waay, tababarkii ugu dambeeyena way haystaan. Maantana cid wax ka qaban karta, cid xitaa waddo uu taagan yahay hor istaagi karta ma jirto. Beesha caalamkuna way ka warhaysaa. Dhaqdhaqaaq yar ama garaafo yar hadday gaadho madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud a cunaqabatayn iyo xarigba la isugu daraya. Anaa runta ku sheegay, runta lagama gambado. Cid maanta wax yeeli kartana ma laha. Cid wax yeeli karta laandheerahaasi askariga ah, cid wax yeeli karta haba yaraatee ma jirto. Haddaad adigu tiri Masar baan ku fikrad ahay, cid kugu diiday Kugu mucaaraday ma laha. Masaraa walaalaheen ah, Masar tii Falastiin horteeda lagu gowracayay. Haddaad adigu tiri fakarka qofka uu leeyahay, bal fiiri Digil Mirifle deegaankooda, maamulka Bay iyo Bakool deegaan ahaan iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Ilaahay ka sukow, maanta ciidanka la jooga ciidamada Koonfur Galbeed waa ciidan Itoobiya. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa walaalaheen dhiigga noo horay mana iloobi doono, madaxweynaha Soomaaliya lahaa. Haddaad marka aaminsan tahay Xasan Sheekh markuu Etoobiya ammaanayo inuu saxan yahay, markay Digil Mirifle Etoobiya ammaanayaanna inay qaldan yihiin, bal adigu maskaxdaada intaad dib u raacdo, ma daawata Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya sidaan u ammaanaya?
Itoobiyana saaxiibaan oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo huraysa oo cadowgii nala xoraynaysa oo maxaan ku raha nala joogta waaye oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen.
Nin Hawiye hadduu Etoobiya ammaano waa xalaal, waa sax, laakiin nin Digil iyo Mirifle hadduu Etoobiya ammaano waa qalad. Anoo soo jeeda kaa dhegaysan maayo, kaana aqbali maayo. Etoobiya madaxweynaha Soomaaliya saan u ammaanay, si lamida ayay Digil Mirifle uga hadleen. Maxay ku kala duwan yihiin? Madaxweynuhu intuu ka sheegay unbay ka sheegeen. Maxay tahay sababta marka loogu duulayo dadka? Lafta Gareen wax badan ayuu xaqiiqda ka hadlay, welina mowqifkiisu haystaa, marna ka tanasuli maayo. Saasoo tahana waa kaa ku dhex ragoonaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cid fiiri karta hadday haba yaraatee ma jirto. Meel kasta ayuu kiiskiisu yaallaa, xafiis kasta oo beesha caalamka ka mid a, Xalane, meel walba magaciisaa yaalla. Intuu Muqdisho joogana cid fiiri karta ma laha. Waa kaa isagoo madaxtooyada dhexdeeda. Dee waa libaax, libaax, libaax dhalay. Ila daawo.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, soyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Sideedaba xaqdarradu waa laga wanaagsan yahay. Xaquse maalin kasta waa guulaystaa. Wax kasta ayaad diyaarsateen, wax walba ayaad abaabushay, si kastaad isugu daydeen maanta Lafta Gareen inaad ku dhibaataysaan, laakiin inta la idinka aqoon badan yahay ayaa haddana la idinka daacadsan yahay oo weliba la idinka taageero badan yahay. Cid wax ka qaban karta haba yaraatee ma lahane. Ma indhaha unbaa laga eganaya? Waa ku faanaya, anaa Lafta Gareen ku siyaasada oo difaacaya, anaa ku qanacsan siyaasaddiisa, anaa taageersan, anaana u sheegaya cayayaanka isku dayaya xagxagashada Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle ama madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Markaan leeyahay Lafta Gareen, qof kasta oo Soomaaliyeed oo Puntland oo Jubbaland oo Hirshabeelle oo Galmudug oo SSC oo Somaliland a taageersan Lafta Gareen. Cid Soomaaliyeed oo maanta taageersanayn ma jiro. Marka sidaa darteed annagoo dhan ayaan ku fikrad nahay oo annaguna wada matalaa. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen, horey u soco. Cid maanta wax ka bedeli karta siyaasadiisana ma jirto. Wixii kusoo kordhaa libaaxaasi iyo xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Lafta Gareen barnaamijyada soo socda ayaa kugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.